Waxaa lagu magacaabaa Greenland, balse maahan dhul cagaaran. Waa caalamkii barafka iyo jasiiraddii qabowga. Waa jasiiradda ugu weyn caalamka. Waxay ku fadhidaa in ka badan 2 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran, taasoo la mid ah dalka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo dhul weyn leedahay, haddana dadka ku nool tiradoodu waxay gaaraysaa 57,000 oo keliya, waxayna intooda badan degan yihiin caasimadda Nuuk. Tani waa caasimaddii, waxayna ku taallaa koonfurta jasiiradda. 88% dadka ku nool waa shucuubta Inuit, kuwaas oo ka soo jeeda Serbiya iyo Alaska. Inta kalena waa caddaan iyo kuwa ka soo jeeda Denmark. Waxay leedahay ismaamul dowladeed iyo baarlamaan,
حكومة وبرلمان،
balse waxay weli hoos tagtaa Denmark. Maanta waxaan tijaabin doonaa cuntadooda sida nibiriga iyo silyoonka. Kadibna waxaan aadaynaa aabbe iyo wiilkiisa oo ku dhex kulluumaysanaya heerkul gaaraya -40 digrii. Ma tihid miya adigu Yurubiyan?
I'm not European, no. I'm not. I'm an Inuit, yes.
Waxaan ka tagnay Copenhagen kadib safar qaatay 5 saacadood
عات
ayaan ku tagnay Greenland.
على الجرينلاند.
Eelaboorka waxaa dhisay Maraykanka sannadii 1941dii intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka si uu u noqdo saldhig shidaal diyaaradaha dhulka maraya badweynta Atlantika. Kani waa runway-ga keliya oo ay diyaaradaha waaweyn ku degi karaan, waana sababta keliya oo ay si toos ugu degi karaan Copenhagen-ta Denmark.
هون منها من الدنمارك.
Halkaas ayay diyaaradaha ku soo degaan. Hadda waxaan raaci doonaa diyaaraddan yar si aan u tagno magaalada Nuuk oo ah halka ay dadka ugu badan ay degan yihiin. Dhismayaasha ugu badan ayaa ku yaala.
Snow covered streets.
Waa magacii magaalada.
Something's buried underneath.
Hadda ayaan tegaynaa, waxaan u soconnaa Nuuk.
نوك.
Gabadha magaceedu waa Q, waa muuqaal sameeyaha ugu caansan Greenland. Jasiiraddan oo dhan kuma arkaysid muuqaal sameeye kale iyada mooye.
Welcome to Greenland.
Waxaan soo gaarnay Nuuk.
I'm good. I'm good.
Waxay u muuqataa waxaan macquul ahayn in magaalo sidan oo kale laga dul dhiso jasiiraddan barafka ah.
شكل هاد.
Bal eeg dhismayaashan. Waxay u muuqataa magaalo casri ah. Ma jiraan waddooyin ka baxa Nuuk, yacni gaari kuma tegi kartid. Waxaa khasab kugu ah inaad helikabtar qaadato.
هليكوبتر.
Adeegga taraafikadu aad uma shaqeyso. Kaliya waxaa halkan laga helayaa 6550 baabuur oo kuwan oo kale ah.
Cars like this one.
Marka taraafikadu way xadidan tahay.
Jasiiraddan oo dhan waxay leedahay keliya saddex xabo oo traffic light ah.
Ma laha waddo isku xirta magaalooyinka. Kaliya magaaladan ayaad ku dhex wareegi.
Within the city.
Badanaa waxaan isticmaalnaa diyaarad ama doon.
Kani waa moolka kaliya ee ku yaala jasiiradda ugu weyn caalamka.
Kani waa moolka kaliya ee Greenland ku yaalo.
Jasiiraddan ugu weyn caalamka kaliya hal mool ayay leedahay. Ma aragtaan Greenland? Halkan waxaad ku arkaysaa taariikhihii hore iyo tii casriga ahayd. La yaabka kalena waa in midabada dhismayaashan dhammaantood ay leeyihiin micno u gaar ah. Jaalluhu waa isbitaal, casaanku waa iskuul, iyo cagaar. Dhismo kasta midabkiisu waa astaan gaar ah.
معنى.
Waagii hore Norway, Denmark iyo Sweden waxay isla ahaayeen hal boqortooyo. Markaas mar walba waxaan ku hoos jirnay gumaysigii Denmark ilaa laga gaaray 1953dii, markaasi oo aan helnay xukuumad inoo gaar ah. Kadib sanadkii 2009kii waxaan noqonnay xukuumad dhammaystiran, taasi oo ka dhigan inaan helnay xorriyad weyn. Balse weli Denmark ayaan hoos imaanaa. Hadda waxaan nahay dal madax bannaan oo hoos taga xukuumadda Denmark.
Baasaboorka Denmark ayaad leedahay.
Waxaan leenahay baasaboor Denmarkiis ah.
Waxaa ku qoran baasaboorka Midowga Yurub, balse kama tirsanidiin Midowga Yurub.
Waa sidaa.
Meel dhexe ayaan taagannahay, sababtoo ah kama tirsanin Midowga Yurub, qaybna kama nihin. Balse Denmark ayaa ka tirsan Midowga Yurub. Annaga Denmark ayaan hoos tagnaa. Arrinku waa sidaa.
Marka adigu Yurubiyan ma tihid?
Maya, Yurubiyaan ma ihi. Waxaan ka soo jeedaa shacabka Inuit. Marka shucuubta Inuitku masaafo dheer ayay soo jaraan, laga bilaabo Alaska, Kanada, ilaa ay ka yimaadaan Greenland. Intii ugu horeysay waxay yimaadeen Greenland 4500 oo sano ka hor. Kaliya 36 kiiloomitir ayaa u dhaxaysa Kanada iyo Greenland marka la joogo waqooyiga fog. 80% dhulka Greenland waxaa daboolay baraf. Baraf ayaa daboolay. Qaybtaas waa baraf bes ah. Balse sidoo kale waxaan leenahay buuro iyo goobo kale oo midab cagaar ah isku beddela.
Gets green. Yeah.
Marka ereyga kayak waa erey Greenland ah. Annaga ayaa ah dadkii ugu horreeyay ee ikhtiraca kayaaqa. Kuwani waa kayaaqii.
Kayak.
Kuwani waa dhar dhaqameedkeenii. Qolkan wuxuu muujinayaa sidii dadkii hore u noolaan jireen. Dadkeenii hore maqaarkan ayay isticmaali jireen. Dad badan oo Greenland degan, aniga ma ahan, weli waxa ay xiiseeyaan ajaanibta halkan timid. Iyaga oo dhan sidaas ayay noqon rabaan hadda. Waxaas waa maskax dhaq. Maxaan ku tilmaamaa? Tan waa maskax dhaq. Marka waxaan aaminsanahay inaan noqonayno dad madax bannaan.
Kinda. So I strongly believe we'll become independent.
Marka ay dad badani ogaadaan asal ahaan waxa aynu nahay iyo in aan ku faanno inaan nahay muwaadiniin Greenland ah.
Who we are as Greenlanders.
Marka, maxay yihiin kheyraadka Greenland?
Like.
Hadda waxaan leenahay warshado kalluumaysi ah, balse kalluun walba waxaa loo dhoofiyaa Denmark. Marka Denmark ayaa lacag badani ka samaysa kalluunka khaaska inoo ah. Dakhligeena labaad waa dalxiiska.
Tourism.
Halkan waa halka ay ku soo degaan dhammaan wax laga keeno Denmark. Dhammaan cuntada iyo wax walba dhanka Denmark ayay inooga yimaadaan.
Is through Denmark. And so, yeah.
Si ay ugu noolaadaan qabowga daran.
فهالبرد القارس هذا.
Waxay cunaan sealiska iyo nibiriga. Dhammaantood waa kalluumaysato. Kuwani waa waxyaabaha ay halkan ku cunaan. Waa sealiskii, madaxa duubiga iyo nibiriga. Kuwan waa kalluumaysatadii magaalada.
في المدينة.
Dhammaantood hadda ayay baxayaan.
Ma waxaad la soo noqonaysaa 400 ama 500 kiilo kalluun ah?
Waxaan galnay moolkooda si aan wax uga iibsanno, moolka kaliya halkan ku yaalla. Waxaan ka tukaameysanaynaa moolkan si aan u aragno waxa dadka magaalada ay iibsadaan. Bismillaah, aan bilowno. Waa waqtigii qadada.
Kani waa hilibka dayrada iyo soosijkii dayrada. Ma taqaanaa dibiga maska? Waa hilibkii dibiga maska.
Yeah.
Waxaad halkan ka heli kartaa hilibka dayrada iyo dibiga maska. Waxaan kaloo haynaa hilibka idaha Greenland. Waa qasab in halkan laga helo hilibka nibiriga. Waxaan haynaa maqaarkii nibiriga iyo dufankii sea lion-ka. Greenland kaliya waxaan ku haynaa cunnadii maxalliga oo kaliya. Marka, halkani waa maqaarkii nibiriga.
Ma arrin halkan ku baahsan baa?
Haa.
Everybody eats it.
Waa inaad kulligood dhadhamisaa. Kani waa kalluunkii halibut. Laba ayay u kala gooyaan, kadibna waa ay qalajiyaan.
Waa khasab inuu macaanaado.
Haa, waa sidaa. Sidoo kale waad dhadhamin doontaa. Kani waa dufankii sea lion-ka, waa mid macaan.
See?
Waa kan naga caawiyay inaan ku noolaano cimiladan.
The extreme Arctic climate.
Kan la'aantiis halkan maan joogi lahayn. Awoowayaasheen xitaa way cuni jireen.
Dhammaan alaabta halkan taalla ku dhowaad 90% waxay ka timaadaa Denmark, balse cunnada badda ka timaada waa kuwo maxalli ah. Waxyaabo la yaab leh ayaa halkan lagu cunaa. Waan tijaabin doonaa wax yar kadib. Bal fiiri cuntadan xalaasha ah, waa seafood-ga.
Hello.
That's the whale.
Whale.
Skin. Yeah.
Guriga ayaan aadaynaa hadda.
Ma buurtan ayaad ku dul nooshahay?
Dhinaceeda ayaan degannahay. Waa goob qurxoon, degan oo ammaan ah. Carruurteena bannaanka ayay ku ciyaaraan.
Outside.
Kama walwalaysid taraafikada.
Out.
Biyaha aan cabno halkaas ayaan u doonannaa.
Waxay nagu martiqaaday gurigeeda. Marka hadda waxaan cunaynaa maqaarka nibiriga. Waxay leeyihiin meel ay ka arkaan magaalada iyo badda.
وعلى البحر.
Waxaan ogaaday
إنه
inaan cuni doono maqaarka nibiriga isagoo cayriin ah.
You can eat it raw.
Waxay la mid tahay sida adigoo cunaya shuushi.
حوت raw.
Kaamiradu ma saxan tahay?
Yeah.
Marka hore waxaan qaadi in yar oo ka mid ah maqaarka kalluunka oo la qalajiyey. Kadib waxaan marin dufankii sea lion-ka.
Seal blubber.
Waa sida gahuulka Suudaan.
Haa, xoogaha.
Yeah.
Seal.
Sida kalluunka ayuu u dhadhamayaa.
Yeah.
Marka tan ayaa noqonaysa mid adag.
Kani waa gobol yar oo ka mid ah maqaarka nibiriga, balse in badan ma calaajinaysid.
Then
Si degdeg ah ayaad u liqi. Kadib raspberry-ga ayaa gacanteeda ku shubi.
The taste.
Yeah. Then yeah.
Kan waa maqaarka nibiriga. Markii ugu horreysay ayaan isku dayayaa.
Wax yar calaali kadibna liq.
Swallow it.
Okay. Oh my God.
Wuxuu u dhadhamayaa sida suushiga. Sida suushiga ayuu u dhadhamayaa.
Sushi.
Waxaan filayaa intan inay igu filan tahay.
Ku soo dhawaada doontan. Waxaad sidoo kale igu yeeri kartaa Marco.
Ma waxaa tahay kabtanka ugu yar caalamka?
In the world.
Waxaan noqonayaa kabtanka ugu yar. Kaliya waxaan ahay 23 sano jir. Waxaan ku ag kornay doomahan.
Mid ka mid ah gaadiidka u kala gudba jasiiradaha marka laga reebo diyaaradaha waa doomaha. Waxay leeyihiin doon jaalle ah oo loo yaqaano water taxi oo ah gaadiid u kala gudba jasiiradaha. Shacabka Inuit waa isla dadka loo yaqaano Eskimo, balse ma jecla in magacaas loogu yeero.
بهذا اللقب الإنويت.
Micnaha ereyga Inuit waa dadka, halka Eskimo agtooda ay ka tahay aflagaado.
لإلهم.
Joe, Kalaallit Nunaannut tikilluarit.
Taasi ma luuqaddii maxalliga ahayd ba?
Yes.
Called Greenlandic.
Greenlandic. Yeah.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sugna qaybta labaad oo aan ku tegi doonno magaalo ku taala waqooyiga, halkaasoo heerkulkeedu gaarayo -40 digrii. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.